Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga habeen wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanayna waxaan ku farxno adduunya akhraba inuu nala kulmiyo. Waxaa idinla wadaagayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qisadaas oo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta, in Ilaahay loo kaalmaysto, Ilaahay xaggiisa loogu kaalmaysto inuu wax walba kuu fududeeyo. Qisadan waxaa nala wadaagaya wiil dhalinyaraa. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa aabbo leh saddex caruur ah iyo hooyadood. Waan shaqayn jiray muddo 10 sano ah ayaan shaqayn jiray. Wuxuu leeyahay, raatibkayga iguma filna, si kasta haddaan u dadaalo, shaqooyinka haddaan bedelo, mishaaraadka haddii la ii kordhiyo, haddii la iiga yareeyo, wax walba oo mishaar ah oo aan soo qaato iguma filno, ayuu leeyahay. Bil walba deen ayaan bixiyaa, deenna waa la ii qoraa. Wado walba ayaan maray, Ilaahay baan baryaa, salaatuleilka waa tukadaa, waa ictikaafaa, Ramadaankii waa soomaa, sadaqa waa la baxaa, wado walba waan maray, Ilaahay waan baryay, wax isbedelay maleh. Bishii hal mar aan Qur-aan ka dhameeyaa, maalin walba hal jus Qur-aan aqriyaa. Ilaahay waxaan weydiistaa mar walba arsaaqda inuu ii barakeeyo, deyntan oo mar walba la igu yeelanayana Ilaahay uu iiga fududeeyo, oo aniga oo deen la igu lahayn aan noolaado. Runtii deynta aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, bani aadamkana badankiisa deen waa lagu leeyahay. Ilaahay hanoo wada fududeeyo qof walba oo deen lagu leeyahay, Ilaahay si fudud inuu iskaga gudaha waafajiyo. Marka wuxuu leeyahay wiilkan, anoo jihada iga wareersan tahay oo waxaan sameeyay garan la ayaa waxaan arkay fiidiyo ka waramayo qof sideeda oo kale ah soo daalay, kadibna Ilaahay uu ku badbaadiyey istikfaar badan uu la imaaday. Fiidiyooga ayaan aada u dhageystay. Wuxuu ahaa sheekh baa baraarujinaya istikfaarta in loo adeegsado arsaaqda. Istikfaarta ayaan dabaqay. Sababta aan u dabaqayana waxay ahayd inuu Ilaahay ii dambi dhaafo, ducooyinkan uu iga aqbalo. Meeshaas baraarujin aada muhiima ayaa ku jirta. Waxaa dhici karto inaa habeen walba soo kacdid oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, yacni dambi dhaaf ma aha oo ah arrin weydiisatid, ama waxbarasho ama dhaqaale ama guur ama ilmo, wixiina Ilaahay uu ku siin waayo. Asbaabaha keenayo inaa waxaas weysid waxaa kamid ah, waxaa dhici karta dembi inuu kuu qoran yahay, dembigaasna uu diidayo Ilaahay inuu qofka dembigaas u qoran camalkaas laga aqbalo. Marka istikfaarta markaa la timaadid biniyati inuu Ilaahay dunuubta aad sameysay oo dhan uu kaaga tiro, taa adiga og tahay iyo mid aadan adiga ogeynba, hadaas u niyeysatid barya, Ilaahay dembiyadii wuu kaa tirtirayaa, baryadaadana wuu kaa aqbalaya. Ilaahay dembi walba wuu dhaafaa, shirkiga mooyaane. Marka istikfaarta asbaabta la iskugu baraarujinayo oo loo leeyahay istikfaarta albaabo badan ayay furtaa, muhiimadeeda dhabta ee waxaa weeyaan qofka inuu istikfaarsado inay tahay Ilaahay ii dambi dhaaf, ii naxariiso, adoonaa jeceshahayna aan ahaado. Marka adoonaa Ilaahay uu jecel yahay haddaa ahaatid, wax walba oo aa u baahatay Ilaah uu ku siinaa, haddaa weydiisatid iyo hadday qalbiga kaaga soo dhacaan oo aada weydiisanin xitaa. Marka wiilkan wuxuu leeyahay, istikfaarta marka aan bilaabay biniyat waxaan u istikfaarsanayay in Ilaahay uu ii dambi dhaafo, dembiyadan keenay in ducada la iga aqbali waayana Ilaah uga tirtiro, kadibna aan guuleysto. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado 1000, haddana waxaan ka dhigay 5000, haddana waxaan ka dhigay 10,000, ilaa aan gaarsiiyey 33,000 oo istikfaar. Wuxuu leeyahay, maalmo markaan istikfaarta waday waxaa ii bilaabatay murugti deynta aan ka murgi jiray ayaa la iga tiro, qalbigayga mar walba waxaan dareemayaa raaxo ee walwalkii deynta aan ka walwali jira oo dhan Ilaahay wuu iga tirtiray. Waan sii waduu leeyahay istikfaarta. Kadib haddana wuxuu leeyahay waxaan bilaabay riyooyin oo farxad leh inaan ku riyoodo. Wuxuu leeyahay waxaa kamid ah waxyaabihii aan ku arkay istikfaartii inaan waday, marka aan hurdada kasoo kaco waxaan soo kacay "Walaqad mananaa calaa Muusa wa Haaruun" anoo ku celcelinayo. Mararka qaar waxaan soo kacayay aniga oo qoslaya ayaa hurdada kasoo kici jiray. Taa waxaasoo dhan waa bishaarooyin. Waxaan sida ahaadaba Ilaahay istikfaartii ayaan waday. Ilaah wuxuu qadaray maalin maalmaha kamid ah dhalinyaro aan asxaab ahayn oo iga warhayay dhaqaalahayga jahawareerkiisa, mid kamid a ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna iisoo diray 15,000 oo riyaal Sacuudi ah.
Aada iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaan weydiiyey, lacagta deen miyaa, ma iska sii isticmaalaa markaan helo, ma kuu soo celiyaa? Wiilkii wuxuu igu yiri, maya, waxba ha ii soo celinin, lacagtaas hadiyad iyaday kugu tahay. Aadaan ugu farxay. Wuxuu leeyahay, sidii ahaataba istikfaarteedii waa iska sii watay. 15,000-na deeman la iigu lahaa ayaan ku bixiyey. Maalin maalmaha kamida waxaa jira, uu dhahay, nin 7 sano ka hor lacag intuu iga qaatay aan ku iri, walaal, waa ku cafiyey. 7 sano waa kala ah inuu isiiyo, waa kala ah, way ku cuslaatay inuu deynta bixiyo. Nin xun ma ahayn, laakiin way ku cuslaatay inuu deynteedii isiiyo. Markaasa waxaan ku iri, walaal, waa kuu cafiyey lacagta, waxba kuuma lihi, dadka kale le deemahooda iska sii, aniteyda waa kuu cafiyey. Wuxuu leeyahay, maalmihii aan istikfaarta waday, 8 bilood markaan istikfaarta waday, maalin maalmaha kamida ayuu Snapchatkayga uu soo arkay anoo wax soo dhigdhigaa. Wuu ila soo adil, hebel miyaa, waa ismoogeen baryahan isma arkin, kawaran xaaladaada, kheyr, akoonkaaga iisoo dir. Markaasa waxaan ku iri, walaal, maxaa jiro? Wuxuu yidhahay, akoon lambarkaaga iisoo dir, lacag ayaan kuusoo diray. Walaal, ani lacag kuguma lihi. Maya, maya, lacag iguma lihid, laakiin anaa rabo inaan lacag ku siiyo. Haddaada akoonka iisoo diraynin, inaan soo sirfo aan gurigaaga soo raaday ayaan beri ku imaan doonaa. Wuxuu dhahay, aada iyo aad ayaan u yaabay. Ninkii akoonkii lambarkeygaan u diray, lacagtii buu iisoo diray. Haddana 15,000 riyaal Sacuudi waa 30,000 oo riyaal, waa lacag aada u badan ayaan helay. Wuxuu leeyahay, lacagtaas, labadaas lacagood markaan helay kadib, Ilaahay arsaaqdii buu ii barakeeyey, mishaarkaan soo qaata reerkeygu ku filnaadaa. Alxamdulilah, murugtii waa iga degtay, deemankii oo dhan waa la iska bixiyey. Maanta waxaan ahay nin qani ah oo hodan ah oo dadka wax siiyo. Kadib si aan Ilaahay uga mahadceliyo nimcadan uu igeliy, waxaan bilaabay sadaqaad inaan bixiyo maalin walba, daily inaan wax sadaqaysto, si Ilaahay aan uga mahadceliyo nimcada uu siiyey. Maxaa yeelay Ilaah wuxuu leeyahay, lain shakartum la aziidanakum, haddaa ii shukrisaan waa idiin badinaa nimcada. Marka qisadaas waxay nagu baraarujinaysaa markii howlaha nagu cuslaadaan Ilaahay xaggiisa inaan u cararno. Marka ducadana laga aqbali waayan, inaan isweydiino sababta ducadana looga aqbali waayey maxay tahay. Laga yaabay dembiga u qarsoonaa oo adiga ogeyn in Ilaahay uu baryada kaaga aqbali laaya. Saa darteed waxaana laga rabaa istikfaarta inaan u niyeysano inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, uuna jeclaado, arrimaheenana uu noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.